لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب جامع ما جاء في الرضاعة. Radaaca wixii ku yimid oo urur yani lasoo ururiyey. Jaamica waxaa looga jeedaa wax soo kulmiyey oo mutafariqaad ah, waxyaale aan kolkaa munaasabadiisu isku dhex jirta weeye. Jaamica saasaa looga jeeda, maanaa baab oo jaamic ah oo kulmiyey. Baabun jaamicun bay ka dhigan tahay, baab jamciyey maa jaa fi radaaca, baab jamciyey wixii radaacada ku yimid oo nuugmada ku yimid. Kolkii layska idlaaqayana nuugmadu waa tii muctabarka maa duuna alxawleyna, labada sano wixii ka hooseeyey ah. Ruuxa yani nuugamaya uuna yani wixii 2 sano wax ka hooseeya. Xagga cadadka waa laisku khilaafo, waan soo marnay. Qole waxaynu soo marnay hal nuugmo keliya ku kaaftoomay, qolana wayba ka badiso, 10 bay ku kaaftoontay, sida xanafiyadoo kale. Culimada barkooda, Sheekh Shaafici oo kale iyo waa kan, iyaguna waxa weeye waa shan nuugmo oo waxa yani iyagu meelahay ka qaadanayaan way soo socotaa. Marka nuugmada yacna saasaa looga jeedaa, axkaam baana ka ratimaysa oo ruuxan de wax nuugaya iyo ruuxan la nuugay iyo ruuxa yani la nuugay zawjkeeda ah, intaba dee taxriim baa ka ratimaya shaksiga laftiisa wax nuugay. Marka aabbaa loo noqon oo hooyaa loo noqon oo eedooyin kale meesha ka soo bixiya, habaryaro kale ka soo baxay. Laakiin taasi axkaamta kulligeed ma aha. Xagga nikaaxa oo kale, guurka oo kale, ma guursan karaan dee yani wiilku yani iyo walaalaha oo xagga nuugmada ma guursan karo, laakiin xagga dhaxalka ma aha. Xagga wilaayadii kale ee ma guurin karo oo la odhan maayo wilaayatu nasab oo kale sideedii oo kale ma noqonayso, ma guurin karayo. Oo ilmahani waa wala labada wiilkan iyo hooyadii walaalo labadan weeye, ha guuriya la odhan maayo, dhaxlaan la odhan maayo. Laakiin xagga khalwada iyo xagga taxriimu nikaax, nikaaxa xaaraamnimadiisa xaggaasay ka midaysan yihiin. Xagga dhaxalkii iyo wilaayadii iyo kuwaa maaha, xaggaa loogama jeedo. Hortaa iyada fiqigaad ku garanaysaa. Baabu maa jaa fi radaaca. Radaacadu waa ficilka laftiisa, nuugmada laftiisa wey. Idan radaacadu waxaa weeye nuugmada lafteedii, shaygii la nuugayey iyo shaygii ninkii wax nuugayey, macnaa ficilkii ninkii samaynayay baa looga jeedaa wey. Ficilka laftiisa radaacadu iyo caanaha laftoodiiba. وبي حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن سليمان بن يسار وعن عروة بن الزبير، labadaasoo wada socda, kilaahumaa labaduba yani riwaayaa waxay xadiidka ka wariyeen can Caaishata um lmuminiin ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wali wasalam qaala, wuxuu uhi: yaxrumu min aradaaca, radaacada liajligeed waxaa xaaraam ku noqonaya maa yaxrumu wixii xaaraam ahaa min alwilaayati, wilaayada wixii xaaraamka ku ahaa, oo kolkaa xurmada looga jeedaa. Xurmadii bay leedahay min taxriimi nikaax baa loo jeedaa, ibtidaa'an wa dawaama. Taxriim nikaaxu inuu xaaraam yahay oo la guursan karin, walaalihii marka ninkaasi uusan guursan karin. Ibtidaa'anta waxaa looga jeedaa kolka horeba ma guntamayo haddii radaaca la helo, nikaaxu ma guntamayo. Wadawaamina maxaa looga jeedaa? Isaga oo haddii nikaaxu dhacsanaa oo haddana uu yani kasoo xagga dambe kaga soo gaadho radaacu, nikaaxu wuu burburaya. Iyo wanashri alxurmatu, xurmadu inay ka dhex faafayso oo yani ku fidayso mayna radiici, ninka radiica wa awlaadi lmurdacati, gabadha wax nuujinaysa awlaadeeda iyo ninka radiica nuugay inay xurmadu dhexdooda ku faafayso. Fayaxrumu calayha, gabadha waxaa xaaraam ka noqonaya inay yani guursato huwa ilmaha wax nuugay wa furuucu iyo waxa lagu xisaabta tarankiisa oo min nasabin wa radaaciha. Wayaxrumu calayhi, isagana waxaa xaaraam ka noqonaya jamiicu awlaadiha maa taqadama wamaa ta'akhara, xataa intuu nuugay dadkii ka horreeyey iyo intuuna nuugin dadkii ka dambeeyey, intuba kolkaa taxriimka uu gaadhayo. Wa taxrumu calayhi isagana hiya iyada wa akhawaatuhaa baa xaaraam ka noqon min nasabin wa radaacin. Wayasiiru ibnan buu noqon zawjiha, zawjkeediibu inuu noqonayo saaxiibi labadii caanaha, yani isaga sababtiisa irmaanku ku yimi.
Wayaxrumu huwa wa usuuluhu wa furuucuhu min nasabin wa radaacin ilaa aakhiri maa buyina fi lfiqh, wixii fiqhiga lagu caddeeyey ilaa aakhirkiisii laga gaaro, saasay masalada. Wa min jawaazi nadari, eegmada banaanideeda labada ruux is eegi karaan, waalkhalwati inay isla cidlaysan karaan, walmusaafarati inay isla safri karaan oo isku maxram u noqon, duuna saa'iri axkaami nasab, nasabka axkaamtiisii ma soo gelayso, ka miiraatin dhaxalkii, wa nafaqatin nafaqadu yacni inuuna nafaqaynaynin, wa cidqin bilmilki hadduu milkay inuusan ku xoroobaynin, wa rijli shahaadatin hadduu ku marakaco inaan shahaadada la celinaynin. Lan ruux labadaa isku midkiihi aabbihii wiilku iskuma marakici karaan. Wa hada alxadiidu rawaahu Tirmidiyu min dariiqi Yaxya Alqataan wa Macni Alfazaar kilayhima can Maalikin bisanadihi almadkuuri bilafdi in Allaha xarama min alradaaca ma xarama min alwilaada, falacala Maalikan xadata bihi bilafdayn. Imaam Maalik waxaa laga yaabaa labada riwaayaba inuu wariyey, laakiin mid baa lagu kaaftoomay oo kolba riwaayaynu ku soconnaa. Riwaayada marka yani Yaxya uu wato, Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Yaxya, waxaa lamid ahoo kale tay wariyeen Yaxya Alkhataan iyo kuwaas ay wariyeen. Wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey can Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Nawfal inahu qaala, wuxuu yihi: akhbaranii Curwatu bnu Zubayr. Waa riwaayadii kolka hore ay ku midoobeen. Can Caaishata um lmu'miniina ana Judaamata binti Wahbin Alasadiyati, gabadhaas Judaama la yidhaha binti Wahbin ah, Alasadiyati, annahaa akhbarathaa, gabadhaasi waxay warantay, annahaa iyadu samicat rasuulallahi inay ka maqashay yaquulu isagoo le ama yaquulu xaalu leeyahay. Yaquuluda inta ka dambaysa samica waxaa laga dhigi karaa samicat rasuulallahi bay ka maqashay yaquulu isagoo le bay maqashay, ama yaquulu xaal uu leeyahay bay maqashay. Yaquuluda labadaba waa la odhan karaa, waana la xaalin karaa, waana la yani mafcuulkana waa laga dhigi karaa, oo samicadu laba mafcuul bay u baahan tahay inay qaadato. Yaquulu isagoo le: laqad hamamtu, waxaan u hamiyey, an anhaa, inaan diido oo dadka u diido oon xarimo, can ilqiilati, qiilada wax la yidhaahdo. Qiiladu waxa weeye waa gabadhoo irmaan ilmaha nuujinaysa in loo tago oo gabadh yani zawjo laga macnaa loo tago yaa yani inaan diidaan doonay buu nabigu. Saasaa looga jeedaa, yani saas kolka qiilada saasaa looga jeedaa. Xataa dakartu, waxaan xasuustay, fadakartu, xataada waa iska tafriiciyo. Dakartu fadakartu, waxaan xasuustay ana Ruuma, Room iyo wa Farisa yasnacuuna inay sameeyaan daalika, iyagoo gabdhuhu ay irmaan yihiin oo ilmuhu nuugaya inay haddana zawjooyin ka dhigtaan oo iska ay u tagaan. Walaa yaduru, inuuna dhibayn baa sidaa ogaaday. Faxiinaidin tagidoodu laa yaduru awlaadahum, awlaaddooda ma dhibayso. Marka arrintii iyadahayd waan ka noqday oo cilladu waxay ahayd ilmaha yuu dhibi caana ilmaha caanuhu fasaadinaya haddii gabadhii iyada oo irmaan zawjku uu u galmoodo, ilmihii caanihii baa ka fasaadaya baa laleeyahay. Marka taasaan kolkii dambe xasuustay oo kolkaasaan ogaaday inayna dhibaato lahayn bay ka dhigan tahay qoladaa kale kol hadduuna ilmihii ka fasaadin. Nimankaana nabigu xaggooda wuxuu ugu celinayaa iyaga laftooda niman dib ah, sifo badan bay lahaayeen. Kolka nabigu calayhi salaatu wasalaam masaa-isha kolka aan waxyi ku soo degin, yani waxyaalaha barhkood inuu qiyaas iyo nadar kale la yimaado way u bannaan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nadar kale inuu la yimaado oo u qiyaasta dee sidii antum aclamu bidunyaakum, idinka adduunyada iga yaqaana nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha barhkood saasaa leh. Xataa dakartu, ilaan xasuusto, ana Ruuma, reer Ruum oo qoladii kolkaa nimankan reer Ruum la yidhaahda waa yani Yurubtoor oo kale iyo qoladan oo dhan baa iska soo gelay, iyo wa Farisa oo reer Eeraan iyo ah iyo wixii iyaga la halmaala, oo qoladaasina kolkaa ahlu kitaab bay ahayn reer Ruum, reer Farisna niman wataniyiina bay ahaayeen oo dabcaabud ah. Labadaa qolo yasnacuuna daalika falaa yaduru awlaadahum, awlaaddooda waxa ma yeelay. Taasaan kolkaa kolka muxuu halkaa lagu garan kolleyba ilanacday wey dhibaato ilmaha wuu ku iman. Weliba kolkuu dhibaatada ku iman waxaa weeye iyada oo haddii ilmihii iyadoo nuujin ilmihii gabadhii ilmo kale uu ku beermo ee kolkaa iyada waynu aragnay oo waxoogaa ilmuhu dhibaato iyo ku keentaa oo caanihii baa marka yara fasaadaya. Ilmihii marka caanihii uu fasaaday kolkuu cabo waxaa laga yaabaa inuu dhibaato ku keento. Macnaha kolkaa taasaa kiiladu, laakiin ma aha taa dambe inagu muqyal baaba la odhan jiro oo qiilada muqyal baaba la yidhaha ilmaha iyadoo qiilada laga soo qaadanayo baqnug baaba la yidhaahay oo caanaha way xumaadaan.
Saa daraaddeed buu yacno ilmuhu bay dhibaata ka soo gaadhaa. Xataa dakartu ana aruuma wa farisa yasnacuuna dalika falaa yaduru awlaadahum. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: waalghiilatu kiiladu an yamasa arajul, ninku waa inuu taabto, imra'atahu zawjadiisii, wayo xaal turdicu ay nuujinayso. Taasaa loo jeedaa, taasaa qiilada loo jeedaayo. Macnaa waa yani waa qiilku sidiisaba min alghuluul oo kale wey, wax la dhexgeliyo wey. Yani anzala ama kolkaa biyuha ka yimaadaan awlaa, liannahu in lam yanzil, hadduuna biyaha dejinin, faqad tanzilu lmar'atu, gabadha lafteeda biyo dejinaysa. Kolka labada waa isku mid, fayaduru labanu, caanuhu waa dhibi buu leeyahay. Wa qiila in lam yanzil, hadduuna isagu biyaha keenin, falaysa bikiilatin. Qaala Bnu Cabdilbar: tafsiiru Maalik huwa qowlu akari ahli luqati wey iyo wagayrihi. Wa qaala Alakhfash, Akhfash wuxuu yani Maxamuud binu Mascuud weyn, huwa irdaaqu lmar'a, gabadhoo nuujisa weeye, waladaha waya xaamil. Tanaa dhib badan iyadoo uur la haddana hadday ilmihii nuujiso, liannahaa idaa xamalad, markay uuraysato, fasada labanu, caanuhu way xumaynayaan, way xumaanayaan. Fayafsidu, kolka waxaa xumaanaya, jismu sabiy wayadcufu, uu taag daraa, xataa rubamaa kaana dalika fii caqli, caqligiisana inay wax u dhintaaba dhici karta. Fii xadiisin marfuucin waxaa ku sugan: ina alkiilata, kiiladii, latudriku lfarisa, ee ninka farasfuulka ahee darawalka ah way haleelaysaa oo halkaasay kaga iman kartaa mararka barkood, yaa qabanaysaa. Fatucsiruhu, kolkaasay ka lagdaysaa, can farasi, farasi, aw qaala can shurji, koorihi, ay yadcuf wayasqudu canhu, faris ma noqonaya baa la leeyahay. Marka saas daraaddeed qaala waqaala shaaciru, wuxuu leeyahay fawaarisun, niman isagoo ammaanaya wuxuu waa niman farasfuula oo lam yuqaaluu fii radaaci, radaaca aan hooyooyinkood loogu tegin buu leeyahay. Fatanmuu kolkaa yani fatanbuu waxaa kolkaa fii akufihim, kabkooda waxaa ku siyaadaysa oo macnaa ku koraysa, asuyuufu, seefaha, manaa seeftu gacantooda yacni. Marka wuxuu ka dhigan yahay seeftooda ma dhacayso, macnaa waa faris, waaris weeye. Walow kaana haddaba hadduu ahaan lahaa buu sheekhu maa qaalahu Lakfash, Akfash hadalka uu yidhi, oo hadalkan Akfash waa hadal iska soo baxay baa la leeyahay, lanahaa canhu nabiyu, wuu iska diidi lahaa, wuu diidi lahaa irshaadan, liannahu ra'uufun bilmu'miniin, mu'miniinta nabigu wuu sheegi lahaa masaladan baa leeyahay. Wa fi lubiy, sheekha ubiga waxaa ku sugan Abu Cabdillaahi Ubi, waa shaarixu Muslim, Muslim ragga sharxay ninka ugu halisan buu ka mid ahaa. Ixtaja, waxaa wuxuu xujaystay man qaala inahaa watu lmuxrim min murdici bianna irdaaca alxaamili mudiru, way dhibiyada, wa daliiluhuna alcayaan, waan aragnaaba. Kolka waxaasi daliil kale uma baahna. Falaa yasixu, kolkaa falaa yasixu xamlu lxadiisi caleyh, lianna alkiilata alatii fiihi laa taduru wa haadihi tadur. Kiilada la sheegi waa taa iyadu wax ka hore ma dhibaysa, laakiin tan waa dhibaysaa. Saa daraaddeed waxay noqonaysaa marka taa xaamiladii waa la arkaa, ilmuhuna dhibaataa ka soo gaadhay. Halkaa waxaad ka garanaysaa shareecadeennu sixada say ugu dadaalayso ilmaha iyo awlaadda say ugu dadaalayso, oo caafimaadka gabadhuna waxaa laga yaabaa inay sidaa tahay, ilmuhuna caafimaadkiisu inuu sidaa yahay baa laga yaabaa. Wabi xadaanii can Maalikin, marka carruurta in la ilaaliyo reerka dhismihiisa ku jiro, gabadhuna marka iyadana saas oo kale weeye. Marka ilmuhu ee qarash badan baa kaagaa bixi hadduu kugu xanuunsado. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj, marka horeba ilaalisa. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Xasmin, can Camrata binti Cabdiraxmaan, can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh waali wasalam annahaa qaalad, waxay tiri: kaana waxa ahaa fii maa unzila, wixii la soo dejiyey, min alqur'aan xaal uu yahay wixii la soo dejiyey qur-aanka ama min alqur'aani ah, cashru radacaatin baa ahaa. Kaana cashru radacaatin tukaanada ismigeedii weeye. Kaana wuxuu ahaa cashru radacaatin, 10 nuugmo, macluumaatin oo la og yahay, oo mid walba la og yahay inay yani ay nuugmo kuman tahay. Fiimaa bay ahayd unzila min alqur'aani, qur-aanka wixii la soo dejiyey bay ku dhex jirtay, macnaa fi lqur'aani aladii unzila, yacnaa fiimaa bay ku dhex jirtay oo qur'aan bay ahayd, unzila la soo dejiyey xagga Ilaahay oo min alqur'aani bay ka mid ahayd. Yuxarimna oo maa maxay cashru radacaatin baa macluumaatin yuxarimna, intaasoo wada socotaay qur'aan la aqriyo oo Ilaahay soo dejiyey bay ka mid ahayd, oo kolkaa yacni lafdigeeda kolka in la aqri jiray baa dhici karta.
Laakiin waa la nasakhay lafdigeeda iyadoo Qur-aanka uma nusikhna waa la nasakhay bikhamsi macluumaatin, shan baa lagu nasakho iyadoona qur'aannimo kusoo degtay. Fatuwufiya rasuulu llah, saase nabiga waa la oobsaday, wa huwa xaal khamsadani fii maa yuqra'u min alqur'aan, qur-aanka la aqriyo iyadoo kamid ah nabiga yaa liyuu dhintay. Kolka sidee baa kolka loo nasakhi karaa? Kolka dadka barhkii baa aqrin jiray bay ka dhigan tahay in la nasakhaan moodey. Kolka labada aayadood labada waa mansuuq. Mid waxaa weeye mansuukhu tilaawati waalxukm, xagga tilaawada iyo xagga xukunkaba waa la nasakhay. Waa cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, xagga tilaawada waa ka mansuuq, xagga xukunkana waa ka mansuuq. Amaa uma nusikhna bikhamsin macluumaatinku xagga tilaawada unbay mansuuq ka tahay, xagga xukunka macluum yani mansuuq ma ahe, waa muxkam, saasay noqonaysaa wey. Oo kolkaa qur-aanka qismadii loola jeeday waxna waxa weeye xagga lafdiga, xagga xukunka wax ka mansuuq ah. Qur-aanku waa kii loola jiray wax xukunkiisu mansuuq iyo laftigiisuna uu muxkam yahay yaa jira, oo sida yacni aayadaha qur-aanka ee barhkood la nasakhay oo qur-aankan haddana inagu aynu aqrino way jiraan, kuwa aynaan aqriyaynin oo xukunkoodana la nasakhay sida cashru radacaatin macluumaatin wey. Kuwa xukunkooda uu joogo lafdigoodii la nasakhayna waa sida aayaddan oo kale. Qur-aanku marka saas nasakhaasaa marka yacni saasaa laleeyahay. Ujeedaduna waa maxay? Shanta xagga madhabka shaaficiyada ay xoojino qur'aan ahaan bay ku soo degtay, haddana waa iska joogtaa xagga tilaawada. Sidaasuna imaamka yani imaamu Shaaficiya saasay qaateen. Falmacnaa ana alcashra nusikhat bikhamsin, walakin hada nasku ta'akhara xataa tuwafiya, ilaa nabiga la oofsado, yani tilaawadiisii weeye. Wa bacdu nnaasi lam yablugu nasku fasaara yatluuhu qur'aana falama balaqu taraka. Falcashru calaa qowliha mansuuqatu lxukmi watilaawa, waalkhamsu shantuna waa cashrada weeye ta hore, waalkhamsu mansuuqu tilaawati faqad ka aayati rajmi, sida aayatu rajmiga asheekhu washeekhatu idaa zanayaa waman yaxtaju bih cala alcashri yuciidu wuxuu celinayaa yani addamiira calayha wayakuunu man yaqra'uhaa lam yablug naska, walaysa almacnaa ana tilaawataha kaanat haabitatan watarakuuha lianna alqur'aana maxfuudun, waa maxfuud. Qaalahu sidaa waxaa ku yidhi Abu Cabdillaahi Ubiy, waqaala Ibn Cabdilbar wabihi tamasaka Shaaficiyu liqowlihi laa yaqacu taxriimu ila bikhamsi radacaat tasilu weliba ila aljawf, joofka gaadha hadduu doono ama naaska ha ka nuugo ama ha loo liso. Wa ujiiba, waxaana lagu jawaabi karaa biannahu lam yasbut qur'aana, qur'aannimadu mayna sugnaanin, wahiya qad adaafatu ila alqur'aani, yani waa loo idaafeeyey, wakhtulifa canha fi lcamali bihi falaysa bisunnatin walaa qur'aan, laakiin sunnay noqonaysaa haddii qur-aanku yani aayaddu hadday xataa shahaado noqoto lafteeda aayad sunna un bay noqonaysaa. Marka isku soo wada duuduubo, Imaam Shaafici saasuu qabsaday isagu, yani radaacu shantaa inuu yahay yuu qabsaday. Aayadahan yani aayadaha la nasakhay kuwaan u deliishanaya iyo axaadiis kaleba intaasuu deliishanaya. Qaala imaamku marka wuxuu yidhi, qaala Yaxya, qaala Maaliku wuxuu yidhi walaysa calaa hada alcamal, wuu diidan yahay masalada intu lagu intu ay ummadda ku camal fashay camalu ahli madiinati inaan ka dhigna mooye, dee imaamkan baaba ku camal fale laguma camal falin ma odhan karo. Oo sheekhu sida uu leeyahay bal cala ataxriimi walow bimasatin buu leeyahay, taxriimku wuu iska sugan yahay buuri walow bimasatin, hal nugma, sida madhabkiisa nugma qura ku filan buuri, taasoo wasalad ila ljoofi camalan daahir alqur'aan, qur-aanka daahirkiisa laga qaadan iyo waa axaadiisu rada yaa laga. Qur-aanku muxuu yidhi? Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, kuwa iyo hooyooyinka idin nuujiyey inay mid qura nugmadu inay hal nugma a tahay iyo inay laba tahay inay saddex tahay qur-aanku idlaaqaasaanu qaadan buu leeyahay. Oo anaa Imaamu Maalik iyo ragga ku raacsan waxay leeyihiin xaggaasaanu qaadan iyo axaadiisa kale ee sheegtay. Wa bihaada sidaas qaalaljumhuur way ku tageen oo min asaxaabati wataabiciina walaa'imati wa culamaai alamsaar, xataa qaala Leyth, Imaamu Leyth baa yidhi ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay ku kulmeen ana qaliila alradaac wa katiirahu yuxarimu fi lmahdi, ruuxu intuu yaryahay maa yufdiru, yani yuxarimu maabaa xarimi yufdiru saa'ima, ninka soomana furinaya oo kolkaasi waa wixii calooshiisa gaadho. Xakaahu fi tambiih wa Ibn Cabad bari. Wa min almuqarar annahu idaa kaana.
Yani kolkii muqararka waxaa ka mid ah culimmadu yani say sheegeen annahu idaa kaana markuu yahay culamaau saxaabati wa aimatu lamsaari wa jahaabidati lmuxadisiin, muxadisiinta ragga faa'iqiintii, qad taraku lcamala bixadiisin maca riwaayatihim lahu, xadiidkii haddii lagu camalfali waayo isagoo weliba la wariyey, wa macrifatuhum bihi, iyagoo xadiidka yaqaana, ka hada alxadiidi, fainamaa tarakuuhu licilatin ka naskin aw mucaaridin yujibu tarkahu, fayurjacu ilaa daahiri alqur'aani walakhbaari almutlaqa wa ilaa qaacidatin hiya aslun fi shariicati, wahiya annahu mataa xasala ishtibaahu, haddii isdheehgal ama masaladu shubha uu ka dhacdo fii qisatin kaana ixtiyaadu fiiha, in la dadaalo oo hal masaa dib loogu soo celiyo, abra'u lidimma bay dimadu sooso, saasuu ruuxu beri ku noqon. Hal radaaca in dib loogu soo celiyo taasuu ruuxu beri ku noqon bay yidhi, saasay ka taga wey. Wa annahu mataa tacaarada, markay iska hor yimaadaan maanicun, shay wax diidaya, xadiid wax diidi waa mubiixun, qudima almaanicu baa la hormaray, maanicaa la hormarin bay, liannahu axwad, saasaa dadaal. Wa bihada yani yantaficu tashciibu bacdu shaaficiyati, tashciib yani bacdu shaaficiyati calaa maalik fi cadami qabuuli hada alxadiid, ay yani tacyiib ay ku sameeyeen, tacyiib wey. Bacdu shaaficiyati calaa maalik bay ku ceebeeyeen kii waa tashniicii, yani fii cadami qabuuli hada alxadiidi maca annahu rawaahu, isagoo wariyey buu haddana diidan yahay. Wa ataala bacdu lmaalikiyati biraddi calaa dalika albacd, maalikiyaduna yani way isfiijin bay sameeyeenoo iyaguna way difaaceen imaamka, way difaaceen bimaa ra'aytu, yani bimaa bay ku difaaceen, ra'ayta aad aragto alidraab calaa kalaamihima awlaa, yani kolka alidraabu can kalaami awlaa lima fi kulli minhuma min alistidaalati fi lkalaami lilxamiyati almadhabiya. Dad badan baa marka a'immadu meelahay ku khirmeen waxaa ka mid ah atbaacdu inay madaahibta ku kala tagaan, iyagoo kolka ujeeddadu ay tahay inay ujeeddadu tahay in walba madhabkiisa isagoon daliil eegin inuu difaaco. Allah, bismi illahi araxmaan araxiim. Yani baabu kitaab lbuyuuc, beecyaasha kitaabkoodii. Hadaa mafasi wey. Waxaynu ka soo baxnay axkaamtii qaybtii yani xagga nikaaxi iyo tawaabicdiisa, qayb badan baynu ka soo baxnay. Wuxuu halkan sheegi musanifku beeci xagga hore in la mariyay ahayd axkaam, yani xagga xataa jihaadkii iyo ghazawaadkii xagga hore u mariyay. Marka kitaabka maadaama uu mutaqadim yahay sida yani u alifaya waasaa xataa oo tartiibka kanaaba ugu dhow kutubta barkood wayba ka nusqooyinka barkood tartiibka way isdaba marmariyaan nusqooyinka barkood. Beeca marka kitaabkiisii hadaa mafasi wey. Jamcu yani bayc, beecii baa la jamciyo, buyuuc baa lagu jamciyey. Wa jumica beeci waxaa loo jamciyey liikhtilaafi anwaaci, noocyaashiisa iska khilaafsan. Shaygu jinsi, beecu waa iska jinsiga oo kale, nooc buu marka u baahan yahay, nooca laftiisiiba ashkhaas u baahan, ashkhaas buu u baahan yahay noocu sidiisaba. Shaygu hadduu jinsi, beecu iska jinsi oo kale wey, ismu jinsi oo kale laga dhigo, ana anwaac buu leeyahay. Marka anwaacdaasina waxay leedahay awsaaf bay, yani asnaaf bay leedahay, asnaaftaasina ashkhaas bay leedahay. Kolkii wax la yani la qaybinayo waxaa ka mid ah shayga waxaa loo qaybay shay waliba jinsi markuu yeesho, jinsigiiba haddana wuxuu yeelanayaa anwaac buu yeelanayaa, anwaacdiiba haddana waxay yeelanayaan asnaaf bay yeelanayaan, asnaaftiiba haddana waxay yeelanayaan ashkhaas. Ashkhaastu marka waxa weeye inagu masalan inagu yani insaanka oo kale yani jinsi weeye, jinsigii buu noqonaya wey. Yani kolka ama xayawaan baa jinsiga noqonaya. Insaanku marka nooc kamid a xayawaanku noqonaya. Insaanku marka asnaaftiisu waa maxay? Dee dakar iyo unso oo kale ayay noqonayaan wey, wax lab iyo wax dhadig buu noqon doonaa. Haddana yani ashkhaas buu yeelan, iyo Zayd iyo Camar iyo waa ashkhaas buu wey, saasay noqon doonaa wey. Yani shayga marka saasoo kale aad u qaybisaa la dooni. Marka saa daraaddeed buu leeyahay waa liikhtilaafi anwaaci, anwaacdiisii baa iskhilaafsan. Ka bayci lcayn, iibka yani caynta oo la iibiyo, baycul cayni bilcayn, saasoo kale wey, wax muuqda wax muuqda lagu iibiyo wey. Wa bayci dayni, daynka oo la beeciyo, baycul cayni bidayn, cayntii baa la beecinayo, bidayni baa lagu beecin. Labada dhanba inuu dayntu ka timaado ma aha oo iyagu ma banaanaba. Beecu dayni bidayn lama ogola. Ee kolkuu kuleeyahay beecul cayn, yani baycul cayni bilcayn, baycul cayni bidayn, saasay noqonaysaa wey. Wa baycul manfacati, manfacada iyadana la iibiyo, bilcayni lagu iibiyo, manfacadiiba iyadana cayn lagu iibinayaa. Ama wa baycul manfacati bidayn, dayn lagu beeciyo, manfacadu iyaduna yaa la iibin mararka barkood, markaasee dayn lagu iibin karaa.
Wasaxiixi wa beycu saxiix yani walfaasidi wagayri dalika anwaacdu wey. Wahiya luqatan, xagga luqada haddii la fiiriyo, almubaadalatu, shaygii oo la kala bedel qaato wey, oo adiguna aad taman iyo mutaman baa la yidhaha, taman iyo mutaman baa la odhanaya. Ama tamantu waa shayga kolkaa yani lacag haddaad wadato taman baa la odhanaya, wixii kale waxaad ku iibsatayna mutaman baa la odhanaya. Ama laba lacagood haddii la isku iibiyo, midun baa kolba taman noqonaya. Taas laba aan lacagayna bicardi, beecu lcardi bilcardi iyo beecu tamani bitamani, beecu tamani bilcardi, intuba yani way noqon doontaa. Inkastoo fuqahadu haddii laba lacagood la isku iibiyo ay leeyihiin kolba yani mid baa noqonaya beec, inta kalena yani labadu way ku noqon karaan. Sidaa ha ahaatay, midkay doona ha noqoto xagga luqada almubaadalatu. Wayudlaqu aydan cala ashiraa, beecu mararka barhkood adigoo shayga iibsanaya wuu noqonayaa, oo waalmaado laba macno leh oo tabaadi ah. Yani tabaadiga waxaa looga jeedaa inta badan wax kelimadu hadday ka soo fusho min albaa'ic, beec baa la odhanaya. Hadday kelimadu ka soo fusho min almushtari, shiraa la odhanaya. Labada kelima saasay u kala leeyihin. Laakiin maxaa suuroobi karta mararka barkood an yutlaqa kullu waaxidin cala alaakhar, in midka kale midba midka kale oo beecii baa shira lagu idlaaqi karaa, shirihiina beec baa lagu idlaaqi karaa, oo kelimatu beec bay macnaheeda noqonaysaa wey. Wayudlaqu aydan calaa shira. Qaala Alfarazdaq, sheekhaasi wuxuu leeyahay ina ashabaaba, kolkuu yacni lafdiga in beeca looga jeedo oo shiro looga jeedo, wuxuu yidhi: ina ashabaaba, dhalinyaranimada, alraabixu, ninka ribxayaay, man baacahu, ninka soo iibsada weeye. Dhalinyaranimada iyadii soo iibsada, yaa ninka soo iibsada yaa ribxaya. Washaybuna laysa, ninka yani ciraduna laysa libaayicihi tujaar, wax ka shaqaystaba ma leh, waa la dhacay. Marka saa daraaddeed saasoo kale weeye. Macnaha wuxuu u jeedaa ee beecani imika ma ah alraabixu man baacahu ay man ishtaraahu, ninka soo shiraystaa loo jeedaa. Ninka soo shiraysta kaasaa beeca looga jeedaa. Kelimatu beec, shiraha laftiisu beec wuu noqon karaa, shiraha laftiisu beec wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa, wuxuu yani beec wuu noqon karaa, wuxuu noqon washaruuhu bisamanin baks, washaruuhu baa layidhi, waa ka soo socotaa, yacni man ishtaraahu. Wayudlaqu shiraau aydan cala albayci. Wa minhu waxaa ka mid ah shirihii baa beec. Washaruuhu, way iibiyeen, bisamanin bay ku iibiyeen. Nebi kolkii Nebi Yuusuf laga hadlayay, washaruuhu way soo iibsadeen maaha, washaruuhu way iibiyeen weeye, bisamanin baksin oo raqiisay weeye, oo yar yay ku iibiyeen baa la leeyahay. Sumaya albaycu beec. Beec maxaa loogu idlaaqay? Lianna albaa'ica, ninka wax iibinayaay, yamuddu baacahu, gacantiisu taagayaa, ila almushtari, ninka wax iibsanayuu ku taagayaa, xaalat alcabdi gaaliban, kamaa yusamaa safqatan. Safqana waa la yidhaahaa, lianna axad almutabaayicayn yufsiqu yadahu, wuu ku dhufanayaa, ama yafsiqu, wuu ku dhufanayaa, yadahu, gacantiisa, calaa yadi saaxibi. Laakiin yani rudda alakhdu, yani rudda alakhdu, yani akhdigaa yani waa kelimatu xagga yani masderka yaa lagu radiyey. Maxaa yeelay biana albeeca, beecu yaa-iyo weeye, asalkiisu waa min baaca yabiicu, asalkiisu waa yaai, yaai wey, ya yani wixii ya-ba noqonaya wey, baaca yabiicu. Walbaacu, baacan gacanta la taagayaana waawiyu weeye, oo baac yabuucu weeye. Marka labada kelima maakadkoodu hadduuna isku mid ahayn, isku mid maaha, isku mid maaha, oo midna waa baaca yabiicu, wixii beecii waa baaca yabiicu, wixii baacahoo gacanta la taagana waa baaca yabuucu. Hadda midna waa waawi, ka qaala yaquulu oo kale wey, taasoo kale wey. Marka xagga ma'khadkaa la isku khilaafay buu ku leeyahay. Taquulu, waxaad odhan buctu shay-a baad ka odhan bidammi, abuucuhu buuca, idaa qasamtahu bilbaac, yani saasay noqonaysa ee idaa qasamtahu bilbaac, baac baad ku qaybin kartaa iyo mitir. Wasmulfaacilina min baaca baa'icun wey, bilhamzi laaqi wa taxriiku laxmi, taa iska soo dhaaf. Marka ujeedadu waxa weeye xagga maaqadka beeca intaasuu yani muqadamo oga dhigay, oo kolkaa kelimadan haddaadan kala ogaanin kelimada kelimo midka yani kolkaa beecu yani sidiisaba dee siiqadiisii uu hadda inoo wadaa. Siiqadu marka beecu ila nin waa baa'ic, caaqidayn baa labadaba kala iibsanaysa, caaqidayn baa looga caaqidayn. Labada shay ee la isa siinayana samar iyo mutaman baa looga, labada wax la isku iibinayo samar iyo mutaman baa la isku odhan doonaa. Siiqadii oo marka meesha siiqadu maxay ka koobanta iyaduna? Iijaab iyo qabuul.
Marka arkaanta haddii la fiiriyo lix bayba noqon. Kolkii xagga beeca la fiiriyo, caaqidayn markay noqdo waa baa'ic iyo mushtari. Siiqaduna iijaab iyo qabuul. Shayga la kala shayga wax la isku iibinaya waa taman, waa shayga lacagta ah, iyo mutamanoo kii la lacagaynayay. Intaasay noqon doontaa wey. Kolkay saa noqoto, mid walba shuruuddiisu wataa. Waa meelaha xagga fiqiga kolkaa fiiriso qawaacidda u shuruud badan ah, iyada iyo siiqada. Weliba siiqadu shuruudeedu way badan tahay, beecuna waa saas oo kale, waa sida dee nikaaxi oo kale. Baabu maa jaa fi beyci lcurbaan. Curbaanta macnaa wixii yani curbaanta, carbuuntii inagu taan odhan jiray wey, beeciisa wixii ku yimi. Carbuuntu sidiisaba waxaa weeye bidamilcayni wa sukuun alraa, ra'da. Wa yuqaalu carbuunun baa la odhan karaa, curbuunna waa la odhan karaa oo caynka korka laga maro, bilfatxi wadam wa bilhamzi bedel alcayn, ca la iska yidhaha, yani caynta a oo yani la yidhaha weeye. Wa bilhamzi bedel alcayn bitalaati labadaba. Waraa'u saakinatu fi lkulli. Qaala ibnu Catiya: qiila sumiya bidalika carbuun baa li lianna fiihi icraaban baa ku sugan, caddayn licaqdi albeyc. Beeca markaad gudayso waad caddayn, dadka kale aad ujeeda, adigaa wax sii bixinaya. Naw carbuunta waa xoolaha la sii bixinaya wey. Ujeedaduna waa maxay? Caqdiga yaan lagu qordinino, shaygaa aad iibsanaysa yaan ina kusoo garab galin, lacag baad sii bixinaysaa wey. Ujeedadiisana waa la sheegi doonaa. Waxaad usii bixinaysaa marka yani ma waa islaaxan iyo wa isaalati fasaad. Waxaad leedahay adiga yaan meesha iyo dad kale kusoo gali baad leedahay, lianlaa yamlikuhu gayruhu biishtiraa'i, shaygan yaan lagaa dul iibsanin. Wa fi dakiirati alcurbaan luqatan awalu shay, shayga lasii bixinayo curbaanta, yani carbuunta waa la yidhaha. Innaguba saamaan isticmaalnaa, sii carbuun baaba la odhan, laakiin waa masale la isku dii doono, waa qalad bay ku socotaa baa la leeyahay. Oo waxaa weeye waa shay alaklu, yani alaklu, yani aklu amwaali nnaasi bilbaatil ayay noqonaysaa. Dhankay ka imanaysana waxaa weeye, waxay ka imanaysaa manaa beecu sidiisaba inuu faasid noqon iyo faasid noqon, waa xaaraam kolka lagu leeyahay. Yani kullu yani shayga isagoo xaaraam haddana beecu waa sixi karaa, ogow, waa sixi karaa beecu. Oo kolka la leeyahay shaygaasi waa xaaraam, beecu mararka barkood wuu iska asixi karaa. Waa sida yani talaqigii oo kale, talaqi rukbaan, dadkii yani in lagala kulmayen dadkii oo soo socda suuqa, yani dhaxda lagala kulmay soo lama diiday, waa la diiday. Haddana maca dalika haddaad taa wax kusoo iibsato, haddana beecu waa asaxayo. Kolka dambe ma ruuxa yimaadaay uu yani uu khiyaar yeelan jiray. Tanna waa saas oo kale. Marka waxay noqonaysaa marka ruuxii wuxuu usii bixinayaa carbuunta, haddaan shayga anigu iibsadana lacagtii oo sii hormariyay bay noqon, haddaan kaa noqdana lacagtaasi waa waxba kugu mali. Kolka xaggay baatilka ka tahay waxaa weeye haddii beecii sidaa ku asaxa garana, haddii laga noqdo muxuu ninkan carbuunta qaatay ee shayga la iibsanayay isagu leh muxuu lacagtaa ku qaadanayaa? Lacagtaa muxuu ku qaadanayaa? Idan wuxuu noqonayaa alaklu, aklu amwaali nnaasi bilbaatil yuu noqon. Xaggay ka tahayna waa ninkan loo geeyey, haddaan shaygii uu ninkani uuna iibsanin, wayna badan tahay masaladaas, lacagtii dib lagu soo noqon maayo. Kolka taasaa baatil noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can iqati buu ka wariyey, cindahu agtiisa nin iqa ku ah oo Maalik agtiisa nin iqa agtiisa ku ah iyo xadiidka laga wariyey, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuula Allah sal sl nabigu kaana, rasuulku nahaa can bayci lqurbaan, carbuunta beeceeda nabigu wuu diiday. Cillada loo diidayna waynu soo sheegay, macnaa maalka dadka oo baatil lagu kala cano, taasuu nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Qaala Maalikun wuxuu yidhi markuu masaladaa ka hadlayay, fiima wadalika arrinkaasina fiimaa nuraa annagu saan u malaynayno aanu ictiqaadan, wallaahu ilaahay baana aclamu xaqiiqada ogey. Wayna fiican tahay ruuxu mu'minkii kolkuu masalo wato wallahu aclam. Inta badan rag baaba ururiyeyba wallahu aclam qaba, inta nabigu yidhi, intuu saxaabadu tiri wallahu aclamtu, sideeda xadiiska way ku badan tahay, rag baaba ururiyeyba wallahu aclam. Wallahu aclamtu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay ruuxu uu ku qiranayo ilaahay inuu cilmi oo dhan u celiyey, yani saasay ka dhigan tahay wey. Oo tii Nabi Muuse ba lagu haystay soo lama odhan jiray, yani waa tii oo kale wey. Wallahu aclam id lam yurid alcilma ila Allah, kolkuuna ilaahay cilmiga u celinin, man aclamu minka, yaa yani wax kaa badan yuu jiraa nin kaa cilmi badan ee laa uu yidhi allahu aclam inuu yidhaho bay, ilaahay baa og. Saa daraaddeed baa Khadir ninka adartay ee aafada ah loogu imtixaanay. Wadalika arrinkaasina fiimaa nuraa annagu saan u malaynayno, wallaahu ilaahay baana aclamu oge, an yashtariya rajulu, rajulku waa inuu iibsado alcabda, addoon buu iibsanayaa, aw amase alwaliidata, ama addoon buu iibsanayaa, iyo wixii lamida. Waa miisaale, miisaalku sidiisaba laa yukhasisu bal waxaa weeye litawdiix. Miisaalka takhsiis ma leh, Oo miithaalku uu badan yahay, halkii miisaal 10 miisaal baa laga daba geyn karaa. Ee waxaa weeye shaahidka iyo miithaalku waa laba daa'iman. Shaahidku shayga waa shaahid marka la waa xadiidka oo kaleta waa shaahid, aayadda waa shaahid, shicirka carabku waa shaahid. Shaahidku sidiisaba waxaa weeye shayga waxaa yacna loo liisbaat alqaacida, qaacidada unbaa lagu sugayaa. Qaacidada meesha ah kolkaad shay damacsantahay inaad daliil u keento, shaahid baad keenaysaa. Amaa miithaalku sidiisaba waxaa weeye litawdiixi alqaacida, qaacidada lagu caddeeyaa, ee ma aha liisbaati alqaacida ma aha. Wadalikana wallahu aclam an yashtariya arajulu, rajulku waa inuu yani waa inuu iibsado alcabda addoon aw ilwaliidata, aw amase yatakaaraa waa inuu kiraysto addaabata, daabad buu kiraystay. Uma yaquulu uu yidhaaho liladii kii uu ku yidhaaho ishtaraa minhu uu ka shiraystay, uu ka iibsaday, aw amase takaaraa minhu uu ka kiraystay, waa inuu ku yidhaaho: uctiika waxaan ku siinayaa diinaaran baan ku siinayaa, diinaar baan kuu keenayaa, iyo 10,000 baa waxay doona ha noqoto, baa miitaal waa kaan leenahay, ow dirhaman baan kuu keenaya, aw amase aksara min dalika baan kuu keenaya, aw aqala ama in ka yar, calaa annii liajli annii baan kugu keenayaa, yani liajli annii aniga liajli daraadday, yani aniga ahaantayda liajligeed, in akhadtu haddaan qaato asilcata alaabta aan kaa baayacay haddaan qaato, ow amase rakibtu aan fuulo, maa takaaraytu minka waxaan kaa kiraystay, gurigan aan kaa kiraystay ama daabadan aan kaa kiraystay, faladii kii haddaan adigu shaygii iibsado, faladii kii acdaytuka aan ku siiyey, huwa shaygaasi min tamani silcati alaabta aan kaa iibsanaya lacagteedii oo lasii hormariyey weeye oo way ku jirtaa, ow amase min kiraa'i daabati daabadda kiradeedii bay ku jirtaa. Wain taraktu haddaan ka tago ibtiyaaca asilcati alaabta iibkeedii haddaan ka noqdo, aw kiraa'a daabati daabadda kiradeedii, famaa acdaytuka laka waxaan adiga ku siiyey baatilun waa hadur, bikayri shayin isagoon shay muqaabala lahayn waxba kaa dooni maayo, waa hadur bay ka dhigan tahay. Haddii aan shayga sidaa yacna aan ku siiyana oon kaa iibsan waayana, shaygu waa baatiloo waa hadur. Baatilka loogama jeedo hadda waa baatil isagu ugama jeedo, macnuhuna waa iska baatilunba, waa iska baatil. Wixii aan yani aan muqaabil lahayn ee aan waxba ahayn baa baatilka laiska yidhaahaa, yani waa baatilka saasaa looga jeeda. Wuu inoo misaaliye musanif imaamku, saasaa looga jeedaayo carbuunta waxaa lasii hormarinayo ama awalu shay ka dhigo, awalu tamani ka dhig oo ka dhig. Oo culimada barba waxay ku fasireen alcurbaanu cana luqatan awalu shay, shaygii samantii baa lasii hormariyey oo horumarintaas baa looga jeedaa. Inaguba horumarin baa horumarin iibka saan bay inagu aan saasoo kale wey. Qaala Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay: walamru amarku cindanaa annaga agtanada annahu xaal iyo shaniye laa ba'sa dhibaato male an yabtaaca alcabda ruuxu inuu addoon iibsado attaajira oo taajira alfasiixa oo hadalkiisu wanaagsan yahay oo fasiix oo fasaaxo badan, inuu addoon qura ku iibsado bilacbudi addoommo badan oo min alxabashati xabasho laga keenay, ow amase min jinsin jinsi ow amase min jinsin inuu ku iibsado jinsi oo kolkaa addoommo badan ah oo min alajnaasi ajnaas kale ah, oo hadduu doono cajamiga kale laga keenay, kuwaasoo laysuu aan ahayn kuwa faraha badan milahu addoonkaa qiimaha badan oo kale aan ahayn, bilfasaaxati aan kula mid ahayn, walaa fi tijaarati tijaaradana aan aqoonin, ilaa addoonka barkood addoommada bar baa tijaarada yaqaana, wanafaadi iyo wax fulinta aan lamid ku ahayn oo siduu kaasi wuxuu fulinaya iyo walmacrifata aqoon-yahan aan ahayn, addoon aan addoommo badan oon aqoon-yahan ahayn hal addoon in 10 addoon lagu iibiyo ama laba addoon lagu iibiyo oo isagu ka qiima badnida loogu isaga loogu iibiyo oo bilal xabashati wuxuu jeedaa waa addoomo kolkaa yani radiic buu ujeedaa, yani miisaalka wuxuu uga jeedaa kaa laftiisu wuu ficnaan karaaye umaa miisaalka looga jeedaaye in sidaa lagu iibiyo way iska bannaan tahay, oo macnaha sidii laga dhigi mahayo sida macnaa ribadii ma aha. Addoon qura in shan addoon la siiyo oo qiimihiisa ila isku lacag maaha. Waxaa laga yaabaa shantii addoonba inuu lacagta kaa fiican la siiyo, nin addoon oo dukaamada kaaga shaqeyn oo injineer oo wax walba samaynayo oo beeraha ku hagaajinayo oo wax walba kuu waxaynaya, iyo addoon meel iska fadhiyo oo guryaha soo furaya, ma isku yacni ma isku sibaa la siinaya? Isku si la siin maayo. Saa daraaddeed addoonkiiba 10 addoon goyn kara. Kolka saa daraaddeed buu kuu leeyahay laa ba'sa dhibaato male, walamru cindana annahu xaal iyo sha'niye Laa ba'sa bian yabtaaca alcabda, ruuxu addoon inuu iibiyo, inuu shiraysta bay ka dhigan tahay. An yabtaaca inuu iibsado, yacni inuu ku iibiyo alcabda addoon inuu ku shiraysto uu ku iibsado bay ka dhigan tahay. An yabtaacadu waa shiridii, shirihii bay noqon tahay, inuu ku soo iibsado weeye. Yacni alcabda taajira alfasiixa bilacbudi inuu ku soo iibsado, addoommo kale inuu ku soo iibsado oo kolkaa isagu uu leeyahay. Yabtaacadu waa shirihii oo min alxabashati xabashi ka kooban, ow amase min jinsin jinsi kaloon xabashiba ahayn oo min alajnaasi ajnaastii kale ah, kuwaa faraha badanoo laysu aan ahayn milahu kaa wanaagsan oo kale filfasaaxati walaa fi tijaarati wanafaadi iyo fulinta wax fulinayo walmacrifati. Laa ba'sa bi hada, kaasi dhibaato male. An yashtariya inuu yacni ninkaa dhibaato kuma aha oo xaaraan ma galin. An yashtariya minhu inuu ku iibsado, minhu xaal uu ka mid yahay, yani inuu ku shiraysta baa la leeyahay. Minhu macnaha shayga inuu ku iibsado, minhu inuu kaga iibsado yani min albaa'ici alcabda bilcabdayn inuu ku soo iibsado. Minhuda waa shayga wax laga soo qaadanayo. An yashtariya inuu kaga iibsado minhu min albaa'ici alcabda addoon bilcabdayni inuu kaga iibsado, ow amase bilacbudi addoommo badan ilaa ajalin inuu haddana ku iibiyo, dhibaato iyaduna male. Addoommo inuu badan ku iibiyo bilaa ajalin macluumin oo la iska garanoo dee bil ah ama 2 bilood. Laakiin goormay ajashaasi bannaan tahay? Farabadnina yacni ilameeji maxaa ka dhaxay in shay qura shay badan la siiyey? Goormayna ajalla weliba loo qabtay? Ila shaygu muxuu ahaa isku jinsi, haddii ay yani isku jinsiba may noqdaan way kala wanaagsan yihiin. Ida ikhtalafa markay iskhilaafaan oo jinsigu iskhilaafo oo wanaaggaa iyo wanaag la'aan ay isku khilaafaan oo fabaana ay caddaato ikhtilaafuhu shaygu inuu iskhilaafsan yahay oo shay isku mida aan ahayn oo shaygaad adigu moodaysa inuuna wanaagsanayn hadduu wanaag adag ka soo baxo oo sida kii hore oo kale uu noqdo, dib baa loogu noqonayaa. Markaas dib baa loogu noqonayaa. Ida ikhtalafa markuu iskhilaafo jinsigu oo taa sheegayna isku khilaafo oo fabaana weliba uu caddaado ikhtilaaf, fain ashbaha haddii uu yacni dheeh galo bacdu daalika addoommadaa barkood bacdan barka kale hadduu shabaho oo markaa khilaaf badan aynan ahayn, xataa yataqaaraba ilaa ay isu dhowaadaan albacdu bilbacd, bacdigu bacdiga kale uu dhowaado oo isku mid ay noqdaan oo laba kala saari waayo isku mid ay isu bedelaan, falaa yaakudu kuma qaadan karo minhu yani min albaa'ici ka qaadan mahayo, ninka baa'ica kaga iibsan mahayo, ithnayni laba biwaaxidin ku iibin mahayo ilaa ajalin. Wa in ikhtalafat haba iskhilaafto ajnaasu jinsigoodu haba iskhilaafo, kol haddii wanaaggu ay ku midoobaan xagga jinsiga isagu sheekhu kama eegayo, xagga awsaaftu ka eegaya. Xagga awsaafta jinsigu ha iskhilaafee, kol haddii xagga awsaafta, awsaaftiina muxuu ka dhigay? Fasaaxadiibuu ka dhigay, tijaaradii aqoonteediibuu ka dhigay, nafaadkii iyo waxfulintiibuu ka dhigay, macrifadii aqoontiibuu ka dhigay. Awsaaftaa hadday ku midoobaan jinsiguba ha iskhilaafee, mid qura laba laguma iibin karaba. Oo kolka isagu jinsi iskhilaafa muuna ka dhigin, xagga ciladii kama dhigine, xagga awsaaftu ka fiiriyey, xagga awsaaftu ka fiiriyey, xagga jinsiga kama fiirin. Saa daraaddeed buu ka horena u yidhi fain ishtabaha bacdu daalika bacdan, oo waa maxay waxa isshabihi? Waa maxay? Xagga awsaaftiba isku mid ku xagga awsaaftii iyo isku mid ku noqdeen. Kolkaa daraaddeed xataa yataqaaraba ilaa ay bacdi iyo bacdi kale isu dhowaadaan. Maxay isugu dhowaadeen? Bil awsaaf, awsaaftii bay markii isugu dhowaadeen. Falaa yaakudu minhu min albaa'ici ka qaadan maayo ithnayni biwaaxidin ilaa ajalin wa in ikhtalafat ajnaasu, jinsigoodu haba iskhilaafo. Oo waa kaan lahayn ikhtilaafu jinsi kama fiirinayo ee wuxuu ka fiirinayaa ikhtilaafu alawsaaf, awsaafta inay iskhilaafto taasuu ka fiirinaya. Qaala Maaliku wuxuu yihi marka halkaa maxaa ku baaba'ay oo kolkaa addoon qura laba addoon, hal wanaagsan laba halaad inaad siisan karto, awr qura inaad laba awr siisan karto, haddii laakiin ay isku mid yihiin buu ka dhigay. Laakiin halkaa waxaad moodaa inuu haddana yidhi hadday isku mid ayna noqonin oo xagga awsaafta inay isku laguma iibin karo. Madhabka Shaaficiyada iyadu sidaa wuu khilaafsan yahay. Wuxuu ku khilaafsan yahay neef qura inay kol haddii jinsigu iskhilaafo oo shaygu yacni maadaama una rabowi ahayn, inagu rabowi baa la odhan jiray, shaygu hadduu rabowi yahay unbaa mufaadalada la diidi karaa. Haddii una rabowi ahayn shay qura laba shay iyo saddex waa siisan kartaa masalada rabowi ahayn. Marka masalada sheekhu isagu uu ka dhigay yanaa mid qura laba laguma iibin karo waa calaa madhabihi.
Ee madhabkii Shaaficiyada madaahibta kale saa daraaddeed mufaadaladu tan lama diidi, wax mufaadaladu la diidi karaa ma jiro. Xagga ninka Shaaficiyadu waxaa la diidi kara beecul xayawaani bilaxm, in shay xayawaanka oo nool nool laxmi lagu iibiyo, hilib, taa baa la diidi jiray. Laakiin albeecul xayawaani ama beecu shayin oo xayawaana matalan, ama naaqa ka dhig ama lax ka dhig, waxa dooni ka dhigo, bisna in lagu iibiyo, laa ba'sa fi dalika, dhibaato male. Maxaa yeele rabowi waa ma aha mawsuun. Rabowga maxaa lagu yaqaanaa? Waa shay ama la wasno oo madcuumkii la kiilo madcuumkii ama noqonayo ama mawsuuna sida lacagihii oo kale, ama madruuc oo la cuslinayo unbuu noqon karaa shaygu, yani unbuu noqon karaa, yani ama labadaba la isugu daro wey, taasuu noqon. Ama ha loo cuno litaqawutin, ama ha loo cuno, ama litafaafuhi ha loo cuno, ama litadaawi ha loo cuno, midkii dooni ha noqon.
Aad gacanta kaga dhigto.
Qaala Maalikun wuxuu uhi: walaa ba'sa, haddana wax dhibaato ah kaaga iman mayso, bian tabiica inaad iibiso mashtarayta min daalika, wixii aad iibsanayso oo aad iibsano, min daalika inaad sii iibiso wixii aad adigu nin ka iibsatay, qabla an tastawfiyo, intaadan qabdoon inaad iska iibisa way ka bannaantay.
Min gayri saaxibihi waxay
Masaladan iyadana waa khilaafiya, waa yani waxaa weye waa masale khilaafiya. Shaygii baad iga iibsatay, aniguna ma adiguna maada qabdoon, haddana shaygii on anigu gacanta ku hayo oo almabiicu fii yadi lbaa'ici min damaani lbaa'ic.
Ninkii isagu kolka hore lahaa.
Sidiisaba shaygu haddii mabiicdu fii yadi lbaa'ici hadday ku sugan tahay, ninkaas baa'ica yadiisa hadday ku sugan tahay, fi damaani lbaa'ici wey, baa'ica damaantiisa, shay aadan weli damaantiisiida qaadid eed iibsato buu ka dhigay, ila weliba maadan qabdoon. Watamanuna fii yadi lmushtari min damaani mushtari.
Lacagta haddaad
Kolka hadduu dhinto laba khiyaar buu baleeyahay. Hadduu tamankii shaygii la kala iibsado oon la qabdoonin uu dhinto, in shaygii la bedelo Oo kolkaas yani lagu bedelo misilkiisi, hadduu misil lagu bedelo, haddii mutaqawim yahay la bedelo, ayaa lagu kala tago.
haddana miyaad ku iibin kartaa?
Soo intaa war maaha in lagu kala tago intaada weli qabdoonin waa lagu kala tegi jiray. Marka wuxuu ka dhigayaa marka inaad iibsan karta shayga ood ka ganacsan karto intaad iga iibsato adoon qabdoonin, haddana nin kala
Inay lacagti adiga laftaada.
Wuxuu ku leeyahay marka taa daraaddeed wuxuu yidhi: walaa ba'sa an tabiica, inaad iibisa dhibaato male, an tabiica ma shtarayta, wixii aad iibsatay oo min daalika madkuurka aad soo addoonkii iyo addoontii ka dhigo, qabla an tastawfiyo, intaadan qabdoon. Laakiin waa goormaad iibsan kartaa? In intaqadta samanahu, haddaad lacagtiisii markaa gacanta aad ku dhigto oo ninkaad ka iibsanayso aad gacanta kaga dhigto oodan amaah iyo waxaa bixin. Lianna haddaadan gacanta lacagta aad In intaqadta, haddaad tirsato weeye samanahu, lacagtiisa haddaad ninka kale ka tirsato.
Haddii uu diido qabdiga. Shayga haddaad
Min maxaad ka iibinaysaa? An tabiica, bian tabiica ma shtarayta min dalika min gayri saaxibihi, inaad ka iibiso min gayri saaxibihi waxay ku tacalluqaysaa walaa ba'sa bian tabiic Min gayri saaxibihi, ninkii lahaa ee gacanta ku hayay eed adigu ka iibsatay ee hore, kii unbaadan ka iibin karin, ee nin kale waad ka iibin kartaa buu.
Kana yidhaaho. Waa dacwa.
Min gayri saaxibihi, ninka isagu kolkii hore lahaa keyrkii baad ka iibin kartaa, alladii kaasoo ishtaraytahu mid baad ka iibsatay, kii aad ka iibsatay unbaadan ka iibin karin. Laakiin isagu hadduu gacanta ku hayo, nin kalead ka iibsan kartaa oo kolkaa yani dee kale. Laakiin muxuu shardi ka dhigay? Haddaad lacagta ka tirsato kaa la lacagta haddaad ka tirsato unbay noqonaysaa. Si dee shaygii muxuu noqon? Dee shay aadan gacanta ku haynin, shay aadan gacanta kale ku haynin, haddana miyaad ku iibin kartaa? Waa macduum be, laguma iibin karo. Laakiin shaygan haddaad gacanta ku qabato, kaa kalena yani wuxuu noqonayaa kaa kale de isaga qabdigiisu wuxuu noqon isagii baa laga soo qaadaya ila isagii yani wuxuu noqonayaa kolka horena lacagtiisii inuu ila qabdigu waxaa kolkuu shayga aada qabdoona laba bilood buu noqon
Ma aha ama ma banaan.
Inay lacagtii adiga laftaada kugu maqan tahay.
Jiniinun janiinun ilmihii.
Kolkaa waxay noqon shaygii gacanta kumaysa, lacagtiina gacanta kumaysa.
Caloosheeda ku jiray.
Lacagtiina maadan bixin, shaygiina gacanta kumaysa.
Inaad soo
Kolka waxay noqon lacagta dambe eed markaad ku iibsatay, lacagta ku iibsatay ee dambe inaad kii u celisatay, kii kolka hore lacagta kugu ah, ila shaygiiba maadan lacagtiisii bixin, way dhici kartaa lacagtiisiiba shayga maadan bixin, iyo inaad lacagtii intaad sii bixisay hore ee ninka shaygan aad kusoo iibsatay aadan qabdoonin. Kolka maxaa kolka la doono? Haddii uu diido qabdiga waa laga qaaday male. Ninkii shayga haddaad lacagtii sii bixisay, qabdiga hadduu diido, masaladu waa xagga fiqi waa garan. Ninkan haddii sidiisaba labada ruux ay wax kala iibsaday, midi hadduu yidhaahdo anugu Inaad shayga kitaabka inaad ii dhiibto mooye, ana lacagta ku siin maayo. Kada uu yidhaaho inaad lacagta ii dhiibto mooye, kitaabka kuu dhiibi maayo, waxna way kala iibsadeen, maxaa la yeeli? Masalada intaasina waa maxaa la yeeli? Ila waa dacwa iman ka dhici soo maa? Dacwadii markay ka dhacdo, iqbaad horta ninka mabiicda wataa la odhan dhiib. Kolkuu isaga gacanta ninka ka geliyo baa ka dhadhan lacagta dhiib. Ila maxkamadii baa ka odhan, saasa la odhanaya. Horta ninka shaygala horta la odhanaya, adugu shayga bixi, adna lacagta bixi baa la odhanaya. Maxkamad bay noqon.
In la wada iibiyo, in la daayo labada mid mooye.
Kolka saa daraaddeed marka kolka dambana lacagta uma qaadan doono, kolkuu lacagta saasuu noqon doonaa buuri. Walaa ba'sa bian tabiica ma shtarayta min dalika qabla an tastawfiyahu sadaqadka haddaad haysato tamanahu lacagtiisii min gayri saaxibihi adaa inaad ka iibiso. Min gayrida waxaynu ku tacallujinay bian tabiica, taasaynu ku tacallujinay, yani aladii ishtaraytahu. Qaala Maalik laa yanbagii.
Am qabiixu.
Qaala Maaliku wuxuu yidhi laa yanbagii, daw ma aha ama ma banaana an yustasna in laga soo reebo jiniinun janiinun, ilmihii caloosha ku jiray ee hasha dhimanay ama addoonta caloosheeda ku jiray, fii batni ummihi xaal uu ku sugan yahay, inaad soo istisnootoo tidhaaho neefkan waan kaa iibiyey wax caloosha ku jira mooye. Idaa biicad markii neefka la iibiyo fii badni ummihi, idaa biicad hooyada marka la iibiyo, ma banaana inaad kala reebto, lamaba kala reebi karo laba. Laakiin shardi waxaa marka lama kala reebi karo laleeyahay addoonta iyo ilmaha inuu isku nin leeyahay. Haddaysa kale laba yihiin waa masale kale. Ilmaha laftiisa way sugoobi kartaa inaan isku mid ahayn baa sugoobi kartaa, oo addoontii haddii dee ilmahan uu ilmo kale yahay ama shubha ay ku uraysato, addoon nin kale haddii shubha ku uraysato oo ama nin kaleba uu guursado, adigu maya, haddii shubha ku uraysato, dee ilmihii ilmo kaluu noqonaya, ilmihii ilmo kaluu noqonaya. Oo waxaa kala hari kara ilmaha addoontu ay caloosha ku wada iyo addoonta lafteeda way kala hari karaan, way kala hari karaan oo xagga beeca. Laakiin taa iyada khilaaf baa geli doona. Laakiin ilmihii iyo hooyadii baan kala ziyaadada ilmihii iyo hooyadii lama kala iibin karo. Maxaa yeelay yani suuragalba maaha. Haddii laga reebo ilmihii xaggee lagu hayo? Caloosha ku jira, keebuu ku jira lagu hayo. In la wada iibiyo in la daayo labadaa mid mooye, waa in la wada iibiyo. Lianna dalika arrinkaasi maxaa loo kala reebay? Qararun waa kadow, waa kadow. Qarardu waxa weeye waa arrin kadow la garan maayo, laa yudraa la garan maayo, waa shay maqan ama waa shay baatil ah. Laa yudraa la garan maayo ilmuhu wuxuu yahay, adakarun inuu yahay huwa ilmuhu, am unsaa inuu yahay, axasanu wax wanaagsan inuu yahay, am qabiixun inuu yahay, aw naaqisun wax lugala inuu yahay oon lugaba lahayn oon dhala inuu yahay, aw taam inuu yahay, aw xayu aw mayitun. Wadaalika arrinkaasina macnaa haddii sidaa loo kala reebo, yadacu wuu hoosaysiinayaa, hoos buu raqiisinayaa ama hoos buu u dhigayaa haddii la kala reebo min tamaniha addoonta iibkeedii lacagtiisoo kala hari mayso. Haddii ilmihii iyo yaaba iibsanba midka kale hadday neefkan dhaysani intaasoo lacagu maanta joogaa, haddii ilmihii laga reebo calooshana uu ku jiro, 10 riyaalo la siisan maayo, lacagtiibu hoos u dhigayaa. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay ilmuhu yacnaa tamankii. Wadaalikana yadacu min tamaniha. Qaala Maaliku kolka saa daraaddeed ilmahani wuxuu yahay baa la garan maayo. Aad soo istisnootide horta muxuu yahay? Aad sooba istisnootide muxuu yahay? Oo wax nool baa, wax nool ma wax lugalaa ma wax indhalaa muxuu yahay? Kolka shaygiiba yaa og maxaa lasoo istisnoon? Kolka saa daraaddeed taa lama ogola inuu isku si waa sida beexiiba. Hadduu irmaan, hadduu xataa irmaan yahay neefku oo neefkii xoolaha ahaa, hashii irmaanay ama addoontii iyo ilmaheeda maa la kala iibin karaa? Hadda munfasilba ka dhig, in la wada daayo iyo in ilmahan horta in si loogu taliyo mooye, ilmihii iyo hooyadii ma la kala qaadi karaa? Waalbeec lama kala qaadi karo. Qaala Maaliku wuxuu uhi laa yanbagii ma fiican an yustasnaa janiinun fii badni ummihi idaa biica, lianna dalika qaraarun laa yudra adakarun huwa am unsa, axasanu am qabiix, aw naaqisun aw taam, xata xayun aw mayitun, wadalika qaala Maalik. Imaam Maalik haddana wuxuu leeyahay fi rajuli rajulka markuu ka hadlayo, fi rajuli rajulka oo yabtaacu lcabda addoon buu iibsaday, awil weliidata buu iibsaday, wuu shiraystay bay ka dhigan. Yabtaacu waa shirixi, ogow, shirixi baynu ka dhigaynaa. Wuu shiraystay ninka addoonta wataana dabaa'i bimiati diinaarin buu ku iibsaday,
Wayamxu canhu weliba wuxuu ka cafiyey.
10 diinaar buu ku iibsaday, wadahaba ilaa ajali muddo bil buu qabtay.
Almi'ata diinaar.
Uma yandamu lbaa'icu, baa'icu ba haddana qoomamooday, aniga addoontayda ii celi, 100-ka riyaal iskaba haysto oo ama waan kuu celinay, iqaala ii celi. Wayas'alu wuxuu weydiistay almubtaaca intuu qoomamooday ururiya addoontaadii maxaad kaga iibsay ama hashaadi. Wayas'alu wuxuu weydiistay almubtaaca kii ka iibsaday an yuqiilahu inuu celiyo, ka fasakho. Iqaaladu waa fasax, beecii baad fasakhaysaa. Beecii hadda wuu laazimay, ogow. War iga fasakh walaal, neefkii aan kaa iibiyo waan u baahanahay, ood ii soo dhaamin jirta ama cuntada ii keeni jirta, ii celi. Iga fasakh buuri niyo, waan rafaadsanaya. Kolka hore sibay ka noqotay. Fayasalu lmubtaaca an yuqiilahu bicashri, inuu ugu celiyo, an yuqiilahu inuu yani ka fasakho, an yuqiilahu uu celiyo. Oo yuqiilada waxaa looga jeedaa faacilku waa mushtarka, hudana waxaa looga jeedaa baayic, inuu u celiyo, ama an yuqiilahuda shaygii laftiisii inuu fasakho oo shayga loo celiyo, shayga laftiisii bicashri daraahima, 5 dirham, bicashri daraahim, 10 dirham. War 10 dirham baan ku siinay, 10 dirham yaan ku daray oon adiga shaygii hadduu ii celinaya, haddana 10 dirham baaba ku siin oo haddana kaagaga iibin iqaalada lafteedii, iqaalada lafteedii oo yadfacuhaa ilayhi uu u dhiibayo, ila almubtaaci buu u dhiibayaa, ninkan baayic ee hadda neefka ii celiye naqdan buu ugu dhiibayaa. War baan kuu tirinba 10 horlaan kuu tirin, adigii neefka iga iibsada kolkaad ii celiso 10 baan haddana ku siinaya, ow amase ilaa ajalin, ama naqdiba ma ahee, 10-ka muddo yar baan kuu qaban. Wayamxuu canhu, weliba wuxuu ka cafiyey, 10-na waan ku siin, weliba waan kaa cafiyayaa almi'ata diinaar, 100-kii kolka hore neefka aan kaa siistayna waan kaa cafiyey, allatii lahu, allatii 100-kii lahu lilbaayici u sugnayd cala almushtariina uu ku lahaa. Waniyow 100-kii kolkii hore aan addoonta kaaga iibiyeyna waa kaa saamaxay, waa kaa tirtiray, 10 horlana waa ku siinay, 10 horla waa ku siinay neefkii. Waa iska bannaan tahay, laa ba'sa bidalika dhibaato. Maxaa yeelay iqaaladan waa iska beec hor uu ka dhigay, oo isagoo iminka waxay ka dhigan tahay neefkii uu kolkii hore iibiyey, neefkii uu iibiyey ee isaga ninkan mushtarka uu ka iibiyey, isagana dib uga iibsaday oo kale umuuqa noqday. Ilan celintii baa saa noqotay. Saa daraaddeed buu wuxuu ku yidhi: uma yandamu lbaayicu baa kooban, fayas'alu wuxuu su'aashay almubtaaca ninkii mushtarka ahaa ee shayga addoonta iibsaday an yuqiilahu inuu u celiyo bicashrati danaaniira, inuu ugu celiyo oo isaga la siiya hadda, intaasoo yadfacu uu dhiibo baayicu haa oo 10-ka ah ilayhi ila almushtari naqdan, naqdiya ah, inagu naqdiyaynu dhahaa, naqdiya sutirin, aw amase ilaa ajalin, ama muddo haddana maalin iyo laba, oo yadfacu uu ka cafiyo weliba canhu isaga uu ka cafiyo almi'ata diinaar, 100-kii dirham, allatii 100-kii lahu lilbaayici u sugnaaday ee cala almushtari uu ku lahaa ee kolka hore addoonta. Marka muxuu ninkii qaatay? Addoontiisiina wuu helay, wuu celiyey, ninkiina wuxuu kaga furfuray 10-ka dirham buu kaga furfuray ee isagu ka faa'iidaya. 100-kii diinaar ee laga doonayeyna lagama qaadin, 10 dheeraaduba helay. Oo muxuu ka faa'iiday? Addoonta uu dib u celiyey yaa 10-ka dheeraadkaa loogu daray. Waa iska beec horle, beec horla laga dhigay. La odhan maayo ninkani sidee buu 10-kan ku qaaday, ninkan mushtarkii sidee buu 10-kan ku qaadan, la odhan maayo. Wuxuu ka dhigay musanifku inuu beec hor la dhacay oo celintan ugu celiyey laftiisa iska beec hor uu ka dhigayoo 10-kiiba 100-kii dirhamay isagu uu ku lahaa korkuu ka cafiyo 10-kan buu marka uga dhigay. Marka waxay ka dhigan tahay ninkii 100-kiina waa laga cafiyo 10-kan. Marka ninkii maxaa usoo noqday? Addoontiisa, addoontiisa waa usoo noqday, 10-kana ninkii buu kaga furfuray, dhibaato male buu leeyahay. Kolka taasi waxay noqotay faqaala Maaliku laa ba'sa bidalika, taasi dhibaato male, hal dhibaato ay taasi leedahay taxriim male buu yidhi. Waina dima, masaladii cagsigeedii uu misaal ka dhiga haddana, waina dima hadduu qoomamoodo almubtaacu ninkii mushtarka ah 100-kii diinaar kolkii hore ku iibsaday uu ka maarmi waayey, waa isagii laftiisii addoonkiisa mubtaacii baa maanta qoomamooday. Almubtaac, mubtaac yani isagu laftigiisa yahay bu haddana yani ismu faacil laga laqmeeya.
Almubtaac ay almushtari, asluhu almubtayicu wey.
Nin lacag ku iibiyo.
Asalka lafdigan haddii la fiiriyo, almubtayicu wey, mubtayic waa calaa siiqati muftacil, calaa siiqati ismi alfaacil. Almubtayicu wey, mubtayicu ya-daasaa taxaraka xarfulcati wafataxa maa qablahu qulibat alifun fasaara mubtaac, saasay noqonaysaa.
Tan dambe maxaa loo karaahiyey?
Wain nadima hadduu qoomamoodo almubtaacu ay almubtayicu, ninkii wax iibsaday ee shiraystay yaa qoomamooday.
Kaannahu iibiyey minhu isaga ka iibiyey.
Waa daamadii hadduu Kaasaa qoomamooday, kaasaa qoomamooday.
Ilaa sanati sano.
Fasa'ala albaa'ica, ninkii neefka lahaa buu wuxuu weydiiyey.
Kaannahu baaca waaba isagoo beeciyey.
Huwa isaga fi jaariyati, addoontii iyo Iga celi.
mi'ata diinaarin. Boqolkii.
Jaariyada ii celi ma aha.
Waa ninkii addoonta.
Aw ilcabdi, addoonkii.
Yaa baaca iibiyey.
Addoontii Aan kaa iibsaday iga celi.
minhu mushtarka. Mi'ata diinaarin, boqolkii.
Aw ilcabdi, addoonkii iga celi.
Ee isagu addoontiisa.
Wayaziidahu uu ku beeriye isaguna 10 danaaniira, wadiyo neefka iga celi 100, aniguna 10 baan kugu yaa ku siini.
baayicii. Yuu dib uga iibiyey bay ka dhigan tahay.
10 baan ku siini, adigo addoonta iga celi.
Beec.
Naqdan ah ow ilaa ajalin ah, waa masaladii uu abcada min alajali aladi ishtara ilayhi alcabda, addoonka uu ku iibiyey.
Baayica.
Ilan waxaan hore u soo maray Boqolkii dirham ee uu addoonta ku iibsaday inuusan lacag ku bixinin.
Iibiyo usan siinin. Yaa marka.
Inuuna lacag ku bixinin soomaynaan soo marin. Ilaa hadduu lacagta sii bixiyo lagama cafiyeen. In laga cafiye soomaynaan soo marin, lagama cafiyeen.
Dimadiisii buu ku leeyahay.
Aw ilaa ajalin abcada min alajali aladi ishtara ilayhi alcabda aw ilwaliy, faina dalika kan dambe, suuradan dambe, laa yanbagii, ma banaana.
Lahu isaga lil ugu.
Oo waxay ka dhigan tahay oo kale nin lacag ku iibiye oo kale ay noqotan dambe.
Sana uu kaga iibiyey.
Ilan isagu lacag wuxuu wixii isagu uu iibsanaya imika, yacni waxa weeye isagu lacag buu ninka ku leeyahay, nin lacag buu isaga lagu lahaa, lacagtiisii wuu kusii cilayn doonaa. Wainamaa kuriha daalika, arrintaa waa la nacay. Tan dambe maxaa loo karaahiystay? Kuriha daalika ama kariha daalika, Karaaha laga dhigay.
Ku iibiyey ow ilaa ajalin.
Kuriha daalika, arrinkaa waa la diiday.
Muxuu noqonayaa?
Lianna albaa'ica, ninka baayicii,
Inaad hoos ugu daadegta la doonaya.
Kaannahu waaba isaga oo baaca iibiyey minhu isaga ka iibiyey mi'ata diinaarin oo lahu isaga u sugnaaday ilaa sanatin sano.
Kolkuu ninkan mushtarka.
Kaannahu baaca waaba isagoo beeciyey minhu isaga ka beeciyey mi'ata diinaarin, 100. Hadda baayica imika loo jeeda waa maxay? Waa ninkii addoonta lahaa. Yaa baaca iibiyey minhu mushtarkan buu ka iibiyey mi'ata diinaarin, 100kii diinaar ee isagu addoontiisa uu ku iibiyey. Hadda ninka baayicii ee ninka dimadiisa ku sugnaa boqolkiibuu ka iibiyey, ninkii yuu dib uga iibiyey bay ka dhigan tahay. Oo wakana iqaaladu waa beec. 100kii diinaar ee uu ninkan mushtarka ihi Ninkan baayica ah uu addoonta kaga iibiye usan siinin, lama siinin, uma siinin.
Baayic waa kay? Kolka dambena muxuu iibiyey?
Yaa marka boqolkaa leh, boqolka baayicaa leh.
Boqolkii.
Yuuna ku leeyahay bidimati lmushtari.
Dimadiisa ku lahaa.
Ninka mushtarkaa dimadiisiibuu ku leeyahay, ogow.
100kii dinaar buu haddana dib u Muxuu ku iibsanayaa?
Lamana bixinin, ogow. Bidimati lmushtari buu ku leeyahay. Boqolkii uu bidimati lmushtari uu kaga iibsaday uu ku lahaa lahu isaga oo lilbaayici u sugnayd ilaa sanatinna uu kaga iibiyey, sana uu kaga iibiyey oo isaga dimadiisa uu ku lahaa, waaba isaga oo iibiyey 100kii diinaar ee uu ninka mushtarkaa ku lahaabuu baayicani iibinaya, ee 100ka dirham iminka ninka mushtarkaa dib uga iibinaya qabla an taxilla, intayna xaaloobin, bijaariyatin iyo wa bicashrati danaaniira naqdan uu ku iibiyey ow ilaa ajalin abcada min asana.
Sanaduna kolka usii qabtay.
Muxuu noqonayaa?
Taxilla intayna sanadii gaarin.
Waa masale qacrigeedu waxoogaa yani inaad hoos ugu daadegta la
Lafteeda uu celinayay iyo.
Ninkan waxaad ogaataa Iqaalada waxaynu ka dhignay beec hor leh.
naqdan. Fadakhala kolka.
Beec hor baynu ka dhignay.
Arrintii muxuu fadakhala?
Kolkuu ninkan mushtarka yidhaahdo, Niyahow addoontii aan kaa iibiyey iga celiyo aniga boqolkaygii diinaar.
Soo dhexgalay. Fadakhala fi dalika baycu dahabi bidahabi.
100ka diinaar yaale.
Dahab dahab lagu iibiyo.
100ka diinaar ee ninka baayici addoonta uu addoontiisii siistay ee bidimati mushtari uu ku leeyahay, horta iqaalada intaadan gaadhin, intaadan iqaalada gaadhin, 100ka diinaar yaale.
Unbuu haddana.
100kaa diinaar Ee bidimati lmushtari uu ku leeyahay addoontii ilan wuu qabdooday, 100-ka diinaar waxaa iskale baayica dambe, baayica dambe ee lacagta iibsanay. Baayicu waa kee? Baayican dambe lacagtii kolla kolkii horena wuxuu iibsanaya ninkan baayicii addoontiibuu ninkan ka iibiyey. Kolka dambena muxuu iibinayaa? Muxuu iibin? 100-kii diinaar ee uu ninka dimadiisa ku lahaa yuu haddana iibin. 100-kii diinaar buu haddana dib u iibinaya. Muxuu ku iibsanayaa? Addoontan lafteedii, addoontan lafteediiyo muxuu ku iibsan? Wa ziyaadatee 10 diinaar yuu ku iibsanaya. Bal macnaha saa u fiiri. Saa daraaddeed bu wuxuu ku leeyahay kolkuu sidaa lianna albaayica, baayica dambe, ninkan baayicii, kaannahu waaba isaga oo baaca iibiyey minhu min almushtari buu ka iibiyey 100 diinaarin buu ka iibiyey oo lahu isaga u sugnaatay. Muxuuna 100-ka diinaar ku leeyahay? Calaa dimati lmushtari ilaa sanatin bay ku ajarsanayd, sanad buuna kolkaa usii qabtay. Qabla an taxilla, intayna sanadii gaarin buu iibiyey. Muxuu ku iibiyey? Bijaariyatin, addoontan lafteeda uu celinayay, iyo wa bicashrati daraahima naqdan ow ilaa ajalin abcada min asanati. Fadakala kolka arrintii muxuu fadakala fii dalika, waxaa soo dhex galay arrintii marka lacag lacag lagu iibiyey baa ka soo baxay. Fadakala fii dalika baycu dahabi bidahabi ilaa ajali, dahab dahab lagu iibiyey arrintii, dahab dahab lagu iibiyey unbay arrintii isku bedeshay. Oo waa maxay? 100-kii diinaar, 100-kii diinaar ee uu ninka dimadiisa uu ku lahaa unbuu haddana 100 yacni ku iibsaday. Ee 100-kii diinaar buu wuxuu ku iibsaday addoontii iyo 10 diinaar buu xagga ka soo jeeda, 10 diinaar buu xagga ka soo jeeda. Kolka waa lacag lacag lagu iibiyaa ka soo baxay. Wejulmancigu waa ribo, wejulmancigu waa riba. Marka saasuu kaaga dhigay. Qaala Maaliku wuxuu haddana yidhi fi rajuli, rajul oo yabiicu beecinaya, min arajuli rajul buu ka iibiyey, aljaariyata buu ka iibsaday. Hadda yabiicu tani weeye, ogow, waa baayic, yabtaacuna waa mushtarkii. La soco cibaarada, la kala soco. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajuli, rajul yabiicu beecin, min arajuli buu aljaariyata ka iibiyey. Nin baa addoon iibsaday, iibiyey oo yabiicu dhe min arajuli aljaariyata buu kaga iibsaday addoontiisii buu bimi'ati diinaarin buu ilaa ajali
Dayn baa dayntii soo gashay.
Muddo ku iibiyey. Addoontaadii baad nin ka iibsatay 100 diinaar, bil baanad u qabatay miisaalhaan. Adigii marka addoontaad leedahay nina 100 diinaar baad ka doonaysaa. Uma yashtarihaa, isaga laftiisii 100-ka diinaar muddada kuuka ku iibsaday addoontiisii unba addoontii soo iibsaday, addoontii lafteedii ba haddana dib u soo iibsatay biaktara min daalika thamani, lacagtii lacag ka badan, allatii baacaha bihi, tii uu ku iibiyey, bihi bithamani yuu ku iibiyey, ilaa abcada min dalika, muddo ka badan buu kusii iibiyey, alajali alladii baacahaa uu ku iibiyey kolkii hore ilayhi ila alajali. Ina dalika laa yasixu, kana ma banaano, kana ma banaana baa laleeyahay. Oo waa maxay? Ninkii muxuu sameeyey? Nin baa addoon lahaayo, addoontiisii buu nin 100 diinaar ka iibiyey, muddana wuu qabtay, bilba ka soo qaaday. Isagu neefkii wuu ka baxay, laakiin 100-kii diinaar buu ninkii ku leeyahay mushtarka ahaa. Addoontii unbuu haddana isagii hadda 100-kii diinaar muddadeedu way dhowdahay, waa ogow, 100-kii diinaar muddadeedu way dhowdahay, waa babil. Uma yashtarihaa, iyadii lafteeda buu dib iibsaday. Hadda lacag isagana ma hayo, ogow, lacagtii waa ninkaa kale dimadiisa ku maqan tahay. Biaktara min dalika thamani, lacagtii 100-ka ahayd in ka badanoo 50 buuba haddana yuu sii saarayba, alladii baacaha uu ku iibiyey bihi bithamani ilaa abcada min dalika alajal alladii baacaha ilayh. Ina dalika laa yasix. Maxaa yeelay waxaa weeye ma banaano. Oo waa maxay waxayna u banaanayn? Yani waxaa weeye lacagta dambe shayga aad ku yani lacagta dambeed kusii iibsatay, tobantii shaygaad iibsatay waa dayn, dayn lagu iibiyo soo maaha? Dayn baa dayntii soo gashay soo maaha? Dayn baa dayn soo gashay, ma banaano tana. Uma yashtarihaa biaktara min dalika thaman alladii baaxa bihi ila abcada min dalika alajal alladii baaxa ilayh. Muxuuna kala dooni? Waa masalatu tawaruc. Wuxuu dooni 100-kiisani maadaama ay ajashoodu dhow yahay, kolkuu 100-kan qaato Kaa dambena ajasha inuu 150-kana, 50-kan isaga 100-ka dambena laga sugo, oo markaa intuu lacagta isba qaato inuu haddana ta kalena lagu yeesho doonayo, ta kale lagu yeesho doonayo. Ina dalika laa yasir wa tafsiiru maa kariha. Haddana wuu sii caddayntan wa tafsiiru maa haddaba caddayntiisa kuriha la kahday min dalika arrinkaas an yabiica, wuu sii caddaynaya an yabiica rajulu, rajulku waa inuu iibiyo aljaariyata jaariya ilaa ajalin waa inuu uma yabtaacuhaa waa inuu ku iibsado iyadiina soo siraysto ilaa ajalin waa inuu ku shiraysto abcada minhu ka ajal inuu ku shiraysto yabiicuhaa wadalika yabiicuhaa wadalika arrinkaasina yabiicuhaa an yabiicaha wuu sii miisaalin. Sheekhu saasuu ku badan tahay misaalkiisa. Wadalikana yabiicuhaa an yabiicahaa buuri bi 30, 30 buu kolkooda ku iibiyey. Misaalku kuu sheegaya boqolkiiba maaha, 30 buu ku iibiyey neefkii diinaarin oo min diinaarin ilaa shahri bil buu qabtay. Uma yabtaacuhaa isaguna muxuu siistay neefkii laftiisii dib iiga iibi buu yidhi bisitiina diinaaran buu isaguna siistay, iyadii buu ku iibsaday ilaa sanatin sanad aw ilaa nisfi sanatin. Isaguna muxuu ku iibsaday neefkii? Wuxuu ku iibsaday 60, 30 buu u faa'iiday ogow. Isaguna muxuu kolkii hore ninka isaguna muxuu ku iibiyey neefkiisa? Muxuu ku iibiyey 30 diinaara, waa 30 iyo maxay noqotay iyo 60 ilaa shahrin bisitiina diinaaran aw ama yani bisitiina diinaaran ilaa sanatin, bisitiina diinaaran buu ilaa sanatin aw amase ilaa nisfi sanatin ma intay doonaan Yani yuu ku iibiyey baa laleeyahay.
Isna 60.
Kolka taasoo kale fasaara kolka taa dib ugu noqo ilaa nisfi sanatin fasaara aala alamru amarkii muxuu kolka u sii fasaara ay aala alamru amarku muxuu u iishay ilaa buu u iishay ilaa in rajacad buu u iishay in rajacad ilaa fasaara alamru ay aala alamru wuxuu u iishay uu dib arrintii ugu noqotay in rajacad hadday ku noqoto ilayhi isaga addoontii hadday ku soo noqoto
Qaacidada baa lagu sugayaa.
Hadday addoontii ku soo noqoto in rajacad ilayhi hadday ku soo noqoto silcatu alaabtiisii waa addoontii bicaynihaa iyada oo sideedii abay ku soo noqotay addoontii.
Kolkaas shay
Waa ninkii hore ee neefka lahaa. Waacdaahu wuxuuna siiyey saaxibuhu ninkii uu kolkii hore ka iibiyeyba 30 dirhaman buu isaguna siiyey. Ninkii kolkii hore muddada aad u qabatay 30 dirhaman buu ku siiyey, ila waa isagu waa intuu dibadiisa ku lahaaye ilaa shahrin kii ku mudaysnaa yuu sideed yani yucdaahu saaxibuhu baa siiyey, waa baayiciye, 30 dinaaran oo mu'ajalan ilaa shahrin. Muxuuna intaa ku siiyey? Neefkiina muxuu ugu soo noqday? 30-na wuu qaatay, isaguna muxuu muddo u qabtay? Bisitiina dinaaran ilaa sanatin, 60 buu isaguna sano uu qabtay, kana 30-kiibuu ka qaatay ow ilaa nisfi sanatin isaguna 30-kiibuu qaatay. Kana muxuu neefka muddo ugu qabtay inuu kaga iibsaday bisitiina dinaaran. Saasay arrintu noqotay. Taasina maxay noqotay? Fa hada laa yanbaqii, ma banaana. Kana ma banaana baa laleeyahay oo intuu ninkani 30 kolkuu ka qaatay, 30-kii kolka hore isagu muddada ugu qabtay wey ee shahriga ah, isna 60 waxay ka dhigan tahay adigoo neefkii haddana 30, waxay ka dhigan tahay adigoo 30 60 siistay bay noqotay. Lacag lacag lagu iibiyey bay arrintiisu dhigay. Lacag lacag lagu iibiyey waa masalatu tawaruq baa la yidhaha, lacag doonan baa tahay, wax kale ma Fahada kana laa yanbagii, ma fiicna baa laleeyahay.
Ibtiyaaca.
Baabu maa jaa fi maali lmamluuk.
Famaa acdaytuka laka waxaan adiga ku siiyey baatilun waa hadal bigayri shay isagoon shay muqaabal.